Xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay laguna caana shubayay beeldaajaha beesha Idris Ugaar Ciise Maxamuud, Beeldaaje Maxamuud Cabdulaahi Axmed Barkhad, ayaa ka dhacday caasimadda Puntland ee Garowe. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Xafladatan quruxda badan ee lagu caleemo saaray Beeldaaje Maxamuud, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iskale xafladatan sharafta badan isugu kaayo keenay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaah baan u mahadinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa beesha soo xushay beeldaajaha aqoonta leh, dhallinyarada ah, aqoonta maadi iyo diiniba leh. Aada iyo aad baan maarata usoo dhoweynaynaa. Waxaana leeyahay waad asiibteen, waanaad la hesheen. Haddaynu nahay isimada Puntland ama isimada Nugaaleedna, waa soo dhoweynaynaa beeldaajaha, waana idinka aqbalnay. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa madasha isimada inuu ka mid noqdo baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo rajaynaynaa inuu insha Allah nin dhallinyaro aqoon la weeye, inuu wax badan ina kusoo biiriyo oo uu maaragtay isimada kusoo biiriyo. Saasaan rajaynaynaa insha Allah.
Bacdalsalaan, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala goobtan sharafta badan ee quruxda badan inuu ku kulmiyey ee ah caana kushubka Beeldaaje Maxamuud Cabdulaahi Axmed Barkhad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka nabadoon ahaan una soo dhoweynayaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa odaab ka dhowo. Aniga shaksiyan markaan sheekin waan rabo beeldaajaha Nugaal waa laba daan baa la yidhi, oo daanta uu yahay baan ka soo jeedaa. Aad iyo aad baan marka ugu faraxsanahay 100%, waana soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad una soo dhoweynayaa bahda dhaqanku ku soo biiray. Waxaanan rajaynayaa wax badan inuu ku soo siyaadin doono, sababtoo ah waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahanah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyaddaas loo idmaday ee guud ahaan beesha Ciise Maxamuud iyo beesha Dirsugaar ee aniga abtayaasheeyaba in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Isnuma tihid Beeldaaje Barkhad, waxaad u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reer Puntland, reer Nugaaleed, intaba isin baad u tahay insha Allah. Waana rajaynaya wax badan inaad ku soo kordhin doontid, Ilaahayna inuu kula garab galo baan Ilaahay weydiisanayna subxaana wa tacaala. Annana ka beel ahaan iyo ka nabadoon ahaanba waa la shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Beeshana waxaan ka codsanayaa guud ahaan beesha Ciise Maxamuud iyo beesha Idur Sugaarba, sidii abwaaniintu u tiriba, beeldaajaha in la isgarab taago, af iyo adin, cudud iyo meel walbaba in la isgarab taago insha Allah. Intaasaan kusoo koobaynaa, waana mahadsantihi dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo intaana maqli doonto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wadada haddaanu dadago markii aan araarta qaymeeyey, madashan qurxoon oo bulshadu qaabu wada joogto oo qaafadii dhaqanka iyo qaranku showrayo, qorshaheedu wuxuu yahay haddii aan qodob ka faalleeyo, Beeldaaje qadan toosan baa loogu soo qumay. Rabbi baa u qoray madaal inuu nabadda qataye, nimankii qalqaaliyey talada qoonaheed helaye, lagu qanaciyey Maxamuud haddaad wada qorshayseene, usha dhaqanka qabo ee bahay kugu qanacee. Dhaqanka waa farduhu waa u qurux maalin loo qumaye, sanga qaarar weynliyo baruur qorta koru taagin, ashkir qamara xamar qooxan iyo qalas nugaaleeda xafladada loo qabay gammaan quruxna loo yeel. Shanta qaaradood laga ogaa qabashadeediiye, isimadu u soo qumay inay qalin saxiixane, qarankeeda Soomaali way wada qorsheeyeene, qalanjiyo gabdhaha quruxda weyn kala qayb galaye.
Khudbadii la mari hadalladii qaaliga ahaaye, aniguno tixdan qaadi jiray waa qadimaya. Barkhad qaabka u yahay haddaan qodob ka falleeyo qulubtii wardida.
Beeldaajoha waxaa la yidhi waa beesha Idris Ugaadh. Anugu waxaan leeyahay beeldaajahani waa beeldaajo Harti. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool, Puntland unbaa la hadalhayaa, SSC-na waa lagu darayaa. Waxaa halkan ka hadlayey nin nabadoona oo yidhi Kismaayaan metelaa, oo waxaan rabaa inuu safarka u horraysiiyo. Aniguna waxaan leeyahay ha noogu horraysiiyo gobolka Sool oo ha tago. Waxaan leeyahay hal beeldaajahaan leeyahay, waxaan leeyahay beeldaaje Allaha ku barakeeyo. Saddex iska ilaali: guddoon jilicsan, gar eexo iyo gacan laaban. Halla waxaan leeyahay beesha noo soo xushay beeldaajahan sharafta leh, waxaan idin leeyahay la shaqeeya beeldaajaha oo wixiinna kula shaqeeya, hantigiinna kula shaqeeya, maskaxdiinna kula shaqeeya. Waxaan leeyahay beesha Ciise Maxamuud, beeldaajo kollay hadday ku odhanayaan tarahayagii weeyaane, waxaad tidhahaa nabadda ha la ilaaliyo, nabadda kula dadaal, tarahayaan lagugu wareerin beeldaajo iyo samada kale fadhiya baan leenahay. Bilicda magaalada, sharafteeda, qiimaheeda, Harti oo dhan baa dugsanaya, Soomaali oo dhan baa dugsanaysa. War nabadda magaalada ha la ilaaliyo, gacmaha aan isqabsanno, aan meel uga soo wada jeedna baan leenahay.
Malaynayaa hadal waa laga daalay. Waxaa la hadalku waa tix iyo tiraab, marka labadiiba in lagu sheegay baan u malaynayaa oo lagula hadlay dadka. Beeldaajahana aad baa loola hadlay oo wixii waana ahaa waa la siiyey. Anagu insha Allahu wixii anagu haddii Alla idmo annaga insha Allahu iska wareysan doona. Wixii aan siin lahaa gaar baanu insha Allahu isugu wareysan doonaa oo gaar baan u siin doonaa. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi, la yidhi inaan khaldanahay waxaan ku arkay dadkii oo dhan baa mugta ii jeeda. Nin baa laga sheegay. Marka haatan waxaa badaa in ummaddu noo jeedo annaga haddaan reer Nugaaleed ama Ciise Maxamuud. Waxa weeye waxaan leenahay hana loo dulqaato. Waxa jira wax waa ka khaldami karaa qofka, sina waa ismoodsiin karaa. Haddee casumadda horta waa wada leenahay, annagu gaar uma lihin. Tan kalena waxbaa ku leenahay oo hadde waaba nala siin jiray. Haddii hadda nala siiyana hadde waa alxamdulilah, oo awalba waa nala ku dari jiray. Marka dhib ma lahan, laakiin annaguna qeyb baa ka foqaynaayo. Waxa weeye arrinta nala ku fiirinayo waa ka foqaynaa haddii aan laydmo, laakiin dadkaan ula simannahay insha Allahu. Waxay la tahay intaas haddaan idhi dadku warma.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray Beeldaaje Maxamuud Cabdulaahi Axmed Barkhad, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda.
Aad baan u salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha leh ee ay ugu horeeyaaneen ciisimada dhaqanku, ay ku xigaaneen nabadoonnadu, ay ku xigaaneen haldoorka bulshada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan golayaasha ee dowladda inta halkan joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, warka nuxurkiisa haddee odayaashii hadlay iyo haweenkii hadlay baa jeediyey, wax badan raacin mayo. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina aada igu soo dhaweysiin ka mid noqoshaha bahda dhaqanka Soomaaliyeed iyo Puntlandba mar labaad iyo mar saddexaad.
Mahadcelinta labaad waxaan u jeedinayaa dhaqanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dhabtii waxay kaga jiraanin nolosheenna kaalin muhiima. Waxaan odhan karaa waa lafdhabarta nolosha dadka Soomaaliyeed, heerkaa la joogo, heer degmo, heer gobol iyo heer dhexaba. Waxaa weeye iyaga la ajligood marka fadliga Ilaahay laga yimaado baa lagu soo gaaray. Intaa ka bacdi waxaa weeye mahad kalaan u jeedinayaa, mahad ka gaarto dardaarankii quruxda badnaa ay dhaqanku jeediyey oo ii jeediyeen, iyana waa ayiday waana qaatay. Innaga Ilaahay wuxuuna ka dhigay ummad islaam ah oo kalaamka Ilaahay baa hagis iyo waano iyo waxsheeg iyo cibri qaadasho kullina ku filan. Taas baanu ka duulaynaa insha Allah haddii Rabbi idmo. Dardaarankiina waa qaatay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dhan kale wuxuu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Intaba waxaa loo jeediyey hoggaanka. Wixii bini aadan baan nahay naga hoos baxa ama aanan tabar weyn u lahayn, dad waxaa jira aan markaa dhaqanka matali karin laakiin cilmigeeda leh, iyada ayaan weydiinaynaa insha Allah haddii Rabbi idmo. Haddii sidoo kale ay wax naga hoos baxaan, waxaan gelinaynaa shuuro oo waxaan gelinaynaa wadatashi, oo wax aanan ka tashan dadka u guddoomin mayno, waxa weeye waxna kaga tari mayno. Intaasaan leeyahay. Kaftan yar baan ku tuurayaa caasimadda, warkeedu aad buu u batay, waa kaftamayaa laakiin madasheedii ma joogo. Laakiin waxaan leeyahay, war caasimaddu Puntland bay ka dhex tahay. Sidaa iyadoo ah waxay martigelisay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Dadka degani marka waxaan qabaa in la siiyo mudnaan gaar ah, maadaama intaasoo ummadood ay martigeliyeen oo waxa weeye u noqdeen gundhig iyo saldhigtaan. Intaasaan ka leeyahay. Intaa ka bacdi waa ogahayoo guri walba iyo geed walba dhul Soomaaliyeed colaad baa ka jirta. Colaadaasi asbaabo badan bay ku timaadaa, laakiin anigu waxaan u nisbaynayaa inay tahay caasinimo aan ku caasinay Ilaahay. Ila waxaan leeyahay Eebbe aan u laabanno. Eebbana waxaan ka baryaynaa inuu colaadda nabad noogu bedelo, cudurkana caafimaad noogu bedelo, ismariwaaga iyo ismaandhaaftana midnimo iyo dadnimo noogu bedelo, camalkeenna kan wanaagsan Ilaahay noo aqbalo, keenna aanu khaladnana Ilaahay waxa weeye ina ka tirtiro.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.